Maanta waxaan wareysanaynaa Ilyaas Maxamed Jaamac oo ku sugan wadanka Ingiriiska, waa injineer ka shaqeeya dhismaha. Hore waxaynu uga qabanay barnaamij ama uu inoogu faahfaahiyey badqabka shaqaalaha. Ilyas, soo dhawow, waa CBA TV, Cabdinaasir. Ilyas, waxaa aada usoo noqnoqonaya dabka ku dhacaya ama dabka gubashada suuqyada Soomaalida, oo saynu arkaynayba kii ugu dambeeyey ahaa ka deyrka idaacadda, inkastoo dadku isku qaldayeen ka suuqa Gobonimo. Marka suuqa deyrka idaacadda agteeda ku yaala dabkii ugu dambeeyaa ay ka kacay. Maxaa suuqyada Soomaalida ama suuqyada Somalilandba gubashada ugu wacan ee soo noqnoqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaada, Cabdinaasir, haddaan ka jawaabo, waxaa soo noqoshada suuqyada gubanaya kow ka ah waxa weeye sida suuqyada waa la plan gareeyaa. Waxaa jirta sharci kala xadaynta xaafadaha iyo suuqyada. Suuqa laftigiisa la kala xadeeyaa oo loo sameeyaa in magarsa meel la maro, meelo daar kasta oo ganacsigana waxay leedahay sanadle ama 6 biloodle waxaa plan maintenance la yidhahdo oo la eego qalabka magarsa, hadday leyrka noqoto iyo hadday noqoto magarsa talaagado oo kale, oo suuqan ugu dambeeyay talaagad baa qaraxday baa la yidhahday oo gubtay. Marka wax kasta oo electronic oo suuqa ka shaqeeya waa la check gareeyaa, markaa certificate baa loo saxeexaa. Runtiina markay gubtaan, dadku caalamka markay gubtaan waxay sameeyaan fire investigation ama baadhis bay ku sameeyaan. Waxay dhahdaan xaguu waxaanu ka yimaaday. Marka xaggaasaa markaa ama shuruuc laga eeg la dejiyaa ama saanay waxaanu dib u dhicin oo kale loo sameeyaa. Marka soo noqnoqoshadu waxa weeye waxbarasho la'aanta dhibaatada soo qabsatay. Ummadaha kale waxa ku dhacay dhibaatada waxbay ka bartaan oo horey xaggaa uga socdaanoo saanay waxaanu dib u dhicin oo kale, iyo maxay u dhacday, maxaa sababay, sideebaa waxaa loo bedeli karaa, sideebaan u horumarin karaa bay isweydiiyaan. Laakiin inaku maanta gubanayaa lama odhanaya maxaa gubay, yaa dhisaya. Oo imika kolley suuqyada gubta qandaraasyada dhisitaanka dibudhiska yaa qaadanayin baa laga fikiraa, laakiin waxaan maxay u dhaceen, seebaan u soo noqon karin, hadday dad dhintaan magarasa seebaan u badbaadin karaa. Markaasoo noqnoqoshada waxa weeye qorshe la'aan ayuun baan odhan karaa iyo shuruuc la'aan.
Maxaa inoo diiday laakiin inaan dhibaatada wax ka barno?
Dowladahan horumaray waxay iyaku wixii dee dhibaatooyinkaa qabsadan bay wax ka bartaan. Inaku waxaan dhisnayn dowladaha, innaka dowladdeenu xagga sarun bay ka dhisan tahay, wasaaradihii, madaxweynihii, laakiin waxaan jirin wixii public bodieska ahaa ee dabageli jiray, ee dadka ganaaxi jiray, ee haddaan shuruucdaa la raacin ganaaxi jiray oo kale, hadday noqoto materialka la isticmaalo dhismaha, hadday noqoto sharciga ku adkaanshihiisa. Oo iminka suuqan dayrka idaacadoo kale suuq mu ahayn ay dowladdu bixisay, dadun baa iska degay. Marka town and country planning kuma bixin. Marka dadku markay iska degaan ee magarsa aan la eegin wixii magarsa ay ka dhismayeen, hadday noqoto materialka oo jiingaday u badnaayeenba magaranaysaa badidoodu. Marka iyadoon la eegin materialka iyo wixii lagu hoos iibiyo, qaar baa gaas ku hoos miisaya, qaar baa waad aragto dabakaayooyinkeena markaad tid duqsi iyo cayayaan iyo waxbaa magarasa duldulo, gaas baabay ku rusheeyaan. Marka iyakaaba hazard gelinayo meelahaasoo kale ganacsiyada, iyadoo waxaa jirta meelaha istoodhadoo kale, iyadoon dabka waxaa loo aanayaa badidiisa boqolkiiba magarasa 80 inuu ka kaco shoodharkan leyrkan electriga. Weliba imika meelaha uu dalkeenoo kale markuu dabadda internalka ka iman, externalka ka iman gudaha soo gelayo, jiingad buu soo hormaraa ama meel buu ka soo galaa. Marka dabeel xagaana ma jirtaa jiingadaas iyo waxaa socoqaya waayarkii. Waayaraduna standard maaha oo kuwa magarsa coilka ah adag maaha ama kuwa hoosta lasoo mariyo. Markaana meeshaasuu dab ka dhalanayaa ama shoog waxaanu lahayn transformero magarasa markuu shoogu dhaco markiiba isdamiya. Marka maxaa dhacaya? Shooggiibu dib ugu celinaya, bac xaggaasuu magarasa ignition ka dhacaya. Waxyaabaha kale keena waxa weeye iyadoo magarasa meelahan storageka ay dadka ganacsatadu wax ku ururiyaan aanay lahayn meel uu gurigu magarasa naqaska ka sii daayo, ventilation system oo kale.
Oo magarasa faamaleedyo oo loo samayn hawadu ka bax, waayo marka guriga jiingadu ku dhacdo, maanta dhan ay ku dhaco cadceedu, uu dustkan aan la xaadhin, uu dustku bato xaggaasoo markaa dustkaasaa ka dhalanaya, iyadoo waxba aanay qarxin ayaa spontaneous combustion la dhahdo ayaa dabkaa ka dhalanaya, dusta badan ee isu taga. Waxaa jira oo kale dadka sigaar bay cabayaan oo dabeel xagaa jirto, sigaarka ma la tuuray, raatuustii xaggan taalla, waxyaabahaasuu ka dhalanayaa. Laakiin waxay isugu imanaysaa in aan sharciga la raacin, hadduu yahay ka planning permissionka ee dhulka lagu dego iyo ka dabagalka dhismaha meesha laga dhisayo iyo ka raacda shuruucda. Talabaad, dadku waxay u baahan yihiin in aad loo tababaro meelaha suuqaqa. Guri kasta oo dabaqoo lagu ganacsado ama suuqa, iminka wadamada caalamka waxa loo sameeya wax fire marshal la idhaahdo ama competent person, qof magaranaysaa shaqada yaqaano oo dabka ah. Marka qofkaasu wuxuu ka ilaalinaya badqabka iyo dabka iyo business kasta iyo meel kastoo isugu yimaadaan afar qof wax ka badanna. Waxay u baahan tahay dadka si loo tababar lahaa, hadduu dabdhaco kale sidii looga badbaadi lahaa, loo bixi lahaa. Iminka anigoo kale meeshan aan ka shaqeeyo waxa weye xafiis weyn oo dowladda hoosa. Arbaca kasta 11-ka waxaa la sameeyaa fire drill wax la dhahdo. Alarmkuu baxayaa, dadku shanadaada ma qaadanaysa, meesha kugu dhowaad ka baxaysaa, dabaddaa la istubayaa, hadhow baa lagu odhanayaa soo noqda. Marka alarmyada la test gareeya xitaa arbaca kasta iyo sidii magarsa inuu dhacay oo kale sidii loo evacuate garayn lahaa. Marka inaynu tababar dadkana tababaro, fire stationada xitaa waa responsive, waxbay ahayd responsive oo marka wax dhacaan bay ku magarsa ay ku baraarugaan. Marka laftigooda inay shift loo shaqeeyaan baan inay laba shift shaqeeyaan oo waayo guryahoodii laga soo toosiyo inay magarasa meesha fire brigadeka ku ekaadaan. Marka waa sharciga aan raacin iyo sharciyada samaysnayn un oo ka imanaysa dowladda sare oo aan magarasa mitigation samayn ama maamul daadejin ayaan malaynayaa. Arrintan waxaa lagaga bixi karaa, kow, inay horta sharciga dowladdu hirgeliso oo ay enforce garayso, in nimanka baarlamaanka inoo fadhiya intaasoo dhan magarasa fadhiyey aan soo saarin magarasa xeerarka asaasiga ah ee nolosha dadka iyo bini'aadanka taabanaya. Ee dowladda waxaa wanaajiya sharciyada regulatory systemka iyo hay'adaha regulatoryga. Marka haddii shuruucdaa la qoro, ka dhismaha, sharciga dabkoo kale, imika fire reform order baa la idhahdaa. Waad og tahayo Ingiriiska beri dhaweyd waxaa ka dhacay dab weyn Grenfell Tower oo 72 qof ku dhinteen. Waxa markii la baadhay waxaa la ogaaday in aluminium claddingka dabadda lagaga dejiyo oo iminka dalkeenna aad looga isticmaalo, oo waxa bahalkan claddingkan guryaha dabaqyada dhakada laga xidhaa dhaldhalaala ee aluminiumka la idhaahdo inuu isagu dabka sii kiciyo oo sida baatroolka yahay oo dadkii oo dhan bay soo laayo naqaska ku dhejiyey, uu dabaq dabaqna uu magarsa gudbay. Waxaana la isku dayaa hadday dabaq tahay inaanu dabku ama ay isku xigaanba inaanu dabku meesha ku xigtoo gudbin, oo waxa la isticmaalaa material la approve gareeyey ama magarsa qalabkan dhismaha oo magarasa haydi soo baadhay oo aan dabka gudbinayn ama siinaya 30 minute qofku inuu ka baxo ama 60 minute. Kiima la ogaaday guri kastoo dabaqa oo Ingiriiska ku yaala oo ku dhegsanaa aluminium claddingkaasi waxaa loo sameeyey afar nin oo isbedela 24 hourska, midna 12 saacadood ilaalinayaan, midna 12 saacadood, oo intay dadku hurdaan hadduu dab dhasho dad toosinaya. Marka inakuna meel gubatay ama suuq weyn oo intaasoo milyan yaalaan ayaanaynu magaraysaa ka taxadiri kalayn. Marka taxadirka innakaa laynooga baahan yahay, shuruucda ganacsatada waxaa looga baahan yahay in waxa bacadiyaalka ee raaga iyo magarasa kemikaladan la ismarmariyo iyo waxan shaambooyadan ay xitaa ka dhalan karaan in meel gaara lagu store gareeyo, si fiicanna loo store gareeyo. Waxaan kamid kale ama saliidda leh waxay u baahan yihiin in si gaara loo store gareeyo. Waxa maryahoo kale hadday in badan yaalaan iyo kaa magaraysaa dabka dhalin kara, iyo ka laftigoodu inay baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay hantidan baaba'aysa ee badan inaynu magarasa ganacsatadu aanay lacagta asnadooda kaga tegin suuqa, ay bangiyada ku xaraystaan si uu dhow u yaraado Khasaaraha meesha ka imanaya.
Maxaa xalay ee aad soo jeedinaysaa, engineer?
Soo jeedinayaa in executive orderkan uu madaxweynuhu soo saaray ee waxaan soo noqnoqday, aafadan soo noqnoqotay, dhaqaale iyo naf iyo maalba magarasa aynu koosgaraysay, inuu ka soo saaro in suuqyada oo dhan la fuliyo, in horta kow wadooyin loo baneeyo, in suuq kasta la diwaan geliyo oo guryaha bilaa ganacsatada bilaa suuqa qunyar iska degtay loo sameeyo suuqyo dowladdu ay u dhistay oo meeshii loo mari lahaa iyo u dhan yihiin, magaraysaa, shuruucdoodii oo dhan oo dabdamisku soo gaari karo, in shaqaalaha tababar, magaraysaa, dadweynaha tababar loo sameeyo sida dabka looga hortago, in shuruucda dabka la qoro, inay enforce garayso oo ay dadka ku khasabto inay meheradaha galaan ee jiingadaha iyo waxaan ay ka kacayaan dabku iska dayso. Waayo waad aragtaa guryaheenna, dalkeenna waxa yaalla intaasoo guri ama bakhaar oo aan magaraysaa lagu jirin, laakiin dadka dabadun bay usoo baxayaan oo jiingad yar bay xagga hore ka dhisanayaan. Marka in daaraha la galo, daaraha ayaa dabkana magaraysaa aanu dabkana gudbin oo si yaro fudud u gudbinin. Marka dowladda waxaa la rabaa inay roolkeedii qaadato, inay enforcementkii samayso oo ay hoos u fiirsato. Dowladnimadan iyo ictiraafkan aan raadinayna waxay ku jirtaa shuruucaha yaryar oo aynu wada hagaajisano un sector kasta. Enginka dowladdu waa taa. Marka haddii shuruucaha yaryar, regulatory systemkaa la hagaajiyo, kastaaba way hagaagayaan. Dadweynahana waxaan leeyahay awaamiirta ka soo baxda dowladda inay qaataan. Maanta wax arkayey iyadoo suuqii si illegal, magarsa, markii hore suuqaa loo degay idaacadda deerkiisa oo waddaanay ka dhex banay, magarsa, huluul dheertoo dee deyrkuna sidaa u raaceen ganacsatadu. Deyrkii meel laga soo galo markii dabkii la waayey, wasaaradda gudaheeda lasoo maro, deyrkii xagga dambe laga soo dalooliyey, markaasaa la damiyey. Maanta deyrkii bay wasaaraddu u dhisaysay. Waxaan arkay ganacsato markaa ka cabanaysaa. Ganacsatada waxaan oran lahaa dowladdu meel fiican oo iminka xisbiga oo kale waa saddex afar dabaq, intay hagaajiso, u kala jarjarto oo ay wixii badqabka ayo fire safety o dhan ugu rakibto, inay dadka xaggaa dejiso, ama deyrkan idaacaddaba intay dib u dumiyaan, ay dib ugu durkaan, ay guryo daar uga dhisaan ay dowladdu leedahay, ay ganacsatada ka kireeyaan markaa, oo waxaanay noqon lahayd meel magashi uga imanayo, dadkiina ku badbaadayaan, masaakiintana ganacsanayso. Lacag badanna lagama qaadayna, waxa weye government subsidize oo wax yar baa laga qaadi lahaa. Suuqa Burco waxa weye suuqyada ugu waaweyn Kawajaale iyo Hargeysa marka laga reebo ee dalka ugu waaweyn. Dhaqaalo badan baa magaraysaa suuqa. Qofkii garanaya garanaya, suuqu wuxuu ka bilaabmaa ilaa koolada kaalintan Cali Darman koolaheeda ee sariibadii hore ilaa kaalinta Beder la yidhaahdo ee magaraysaa suuq bari u dhow ilaa saldhigga dhexe. Intaasoo dhan imarka magaraysaa waa wada bacadlayaal. Bacdahaasna waddo laga maro ma laha. Berigii aan yarnayn waan garananaa dee, baabuurtuna way soo mari karto, bakhaarada dhexe dhigi jirtay. Aniga hooyadayba, Allah raxmeed, bakhaar ku lahayd suuqa dhexdiisa. Meeshii oo dhan imika waa la daday, meel la maro ma laha. Halis weyn baa suuqaa ka soo socotaa. Halistaa weyn haddaan dowladdu ka magaranaysaa gaashaaman, aan laga hortegin oo ay dowladdu noqoto mid responsive oo markay wax dhacaan un ku baraarugtaa iyo dowladnimadeenu, magaranaysaa, waa cawaaqib xumaa ka imanaysa. Marka waxaan odhan lahaa suuqa golaha deegaankee Burco iyo dowladduba amar ha ku bixiso in suuqyada waddooyinku xidhan yihiin la banneeyo, in dadka bakhaaradan suuqa, magaranaysaa, wax ku store garaynaya inay, magaranaysaa, magaalada cilifyadeeda guryaha balbalaadhan oo kale ay xaggaa storageka ka dhigtaan. Hadday xitaa hantidu gubato, magaranaysaa, inta meherada taalun baa gubanaysa, inta storageka maca kama raacayso. Marka in suuqa iminka laga sii taxadar garo oo la baneeyo oo loo diyaar garoobo, waayo risk assessment mar kastaba waxaa loo fekeraa inaad, magaraysaa, waxaasu dhacayaan. Marka in laga sii gaashaanto weeyaan, waayo waxay noo badbaadinaysaa hanti badan, nafo badan iyo khasaaro badan. Iminka 10-ka milyan ee ku baxay Waaheen, kan ku bixi doona suuqa Kawajaale ku baxay iyo kuwa Bakaaraha ku dhacaba.
Wax badan oo kale ayay qaban lahaayeen oo dadkeenna magarasa meelo kale hadday dowladdu iyo magarasa caawimo tahayba, dadkeena jiljilcsan baynu ku taakulayn lahayn lacagtaa. Waxaasna waa negligence. Markaad wax kugu soo socda aad aragtid, aanad ka gaashaaman, aanad waxba ka qaban, waxa weye negligence ka timi xagga ganacsatada. Laakiin negligence ugu weyn waxay ka timaada xagga dowladda aan shuruucdiina qorin, xagga baarlamaanka oon hirgelinin dadkii magaranaysaa waxaan enforce garan lahaa oo kaalintoodii gabay. Marka negligence ka imanaysa dowladdun bay noqonaysaa.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Ilyaas Maxamed Jaamac oo jooga waddanka Ingiriiska oo inaga warramayey sidii looga badbaadi lahaa khataraha iyo khasaaraha ka jira suuqyada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.